Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu waday inuu si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho 22-ka bishan oo ku beegan maalinta berri ah ayaa dib u dhac ku yimid, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirka dib loo dhigay sababo la xiriira maalmaha xorriyadda awgeed, waxaana la shaaciyay in shirka wadatashiga qaran uu dib u qabsoomi doono 15-ka bisha soo socota ee Julaay ee sanadkan 2025, iyadoo lagu duulayo weyneynta iyo diyaargarowga xuska toddobaadka xorriyadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaa dib loo dhigay shirka golaha wadatashiga qaran oo horey uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud uu u mudeeyey 22-ka bishan Juun 2025, waxa uuna shirka qabsoomi doonaa 15-ka Luulyo 2025-ka insha Allah, ayaa lagu yiri war kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaran ee dib loogu ballamay 15-ka bishan soo socota ayaa waxaa iskugu imaan doona madaxda sare dalka, qaar kamid ah kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, weli si rasmi ah looma oga in shirka wadatashiga qaran ee qabsoomi doona 15-ka Julaay inay kasoo qeybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka xoogga dalka ayaa maanta si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa kooxda si awood ah uga saaray deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo hoostaga, sida warbaahinta uu xaqiijiyay taliyaha guutada toddobaad qeybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan. Guushan waxa ay tahay mid muhiim ah oo ka turjumaysa dadaalka joogtada ah oo lagu ciribtirayo Al-Shabaab, waxaana lagu qasbay in ay iskaga cararaan goobihii ay ku dhuumaaleysan jireen, ayuu yiri taliye Axmed Gaashaan. Wararkii u dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada isgarabsanaya ay haatan ka wadaan deegaanka Sabiid iyo Caanoole howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee deegaankaasi oo kooxda Al-Shabaab ka talinaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Taliya Axmed Gaashaan ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan dalka. Howlgalkan maanta ciidamada dowladda ay kula wareegeen Sabiid iyo Caanoole ayaa kusoo aaday iyadoo kooxdu muddooyinkii dambe ay ku howlaneed burburinta buundooyinka muhiimka ah oo ay u isticmaalaan dadka shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisalaan Cumar Dhaay ayaa ka qayb galay shir degdeg ah oo wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ay ku yeesheen Jimcihii magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kala fadhigan heerka sare ayaa loogu yeeray codsiga Ciraaq si wax looga qabto weeraradii u dambeeyay ee ciidamada Israel ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo saameyntooda ballaaran ee xasiloonida gobolka, waxaana ay ku baaqeen in xiisadda sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo. Kulanka ayaa kusoo aaday iyadoo ay sare usii kacayso xiisada ka taagan Bariga Dhexe kadib markii ay cirka isku sii shareertay xiisada u dhexeysa Israel iyo Iiraan, taas oo keentay walaac laga qabo isku dhac ballaaran oo gobolka ah. Wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta ayaa ka wada hadlay baahida degdega ah ee loo qabo xoojinta midnimada Carabta iyo in la sameeyo jawaab isku dhaf ah si looga hortago xasilooni darrida weyn ee ka dilaacday Bariga Dhexe, taas oo khatar weyn ah. Qudhiisa wasiir Dhaay ayaa waxa uu mar kale ku celiyay sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay mabaadi'da nabadda gobolka, in muhiim ay tahay markasta in la xoojiyo nabadda gobolka, isla mar ahaantana si wadajir ah loo cambaareeyo dagaalkaasi u dhexeeya Israel iyo sidoo kale taba Iiraan. Wasiirada ayaa sidoo kale ka wada hadlay tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee loo baahan yahay in lagu xakameeyo qalalaasahan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shaaciyay in maalinta berri ah oo taariikhdu tahay 22-ka bisha Juun ay si rasmi ah u xirmi doono kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal. War-saxaafadeed ay soo saareen maanta ayay ku sheegeen in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyaga oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah oo ku xusan qodobka 66aad ee dastuurka, in la xiri doono Islamarkaana fasax ay aadi doonaan baarlamaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka koowaad uu xirmaya taariikhda 22-ka Juun sanadkan 2025. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in marka ay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay waajibaadkoodii dib ugu soo laabanayaan ay noqon doonto 22-ka Agosto 2025. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey senatarada iyo xildhibaanada labada aqal sida sharafta iyo qiimaha leh oo ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga muddadii lagu guda jiray kalfadhiga. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey shirkadaha bangiyada inay ku xadgudbeen hantida ummadda ku aamintay, isagoo sheegay inay u isticmaaleen maalgashi dhismayaal qaali ah oo aan suuq lahayn. Bangiyadu waa kuwo gaar loo leeyahay, balse hantida ay hayaan waa mid dadweyne. Ma jiro sharci u ogolaanaya in sida ay doonaan ugu tasarufaan go'aanadooda. Waa in lagula xisaabtamaa, ma aqbali karno, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni waxa uu sheegay in bangiyada Puntland aanan laga helin lacag kaash ah, taasoo uu sheegay in ay sabab u tahay in bangiyadu ay guryo uga dhisteen Soomaaliya iyo dalalka dariska sida Kenya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in guryaha la dhisayo ay yihiin kuwo looga dayday dalal dhaqaale ahaan hormaray, balse aysan waafaqsaneyn xaqiiqda nololeed ee ka jirta Puntland. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.